Marka nin kasta saadaashiisa uu sababeynaa. Xariifka ugu horeeya markaas uu dhahay Chelsea ana kulankii Tottenham aa daawanaya saan waa Pochettino project aa bilaabat ah alaa isku soo jarno Chelsea u amaana. Markaasaa tartiib maba laga waana waxaa la City sagaal maa ku dheelaysa alla saaxiibka ciriiri dhulkii adduunka iskugu imaaday yaab su-aal uu fiirinin waa soo boojiyay ada luqluq ka baxay kuley. Frank oo ah ciyaaryahan hore oo Chelsea iyo falanqeeyaha hadda ciyaaraha wuxuu ku leeyahay ani ahaan wuxuu leeyahay Chelsea oo ku guuleysanaysa City waa jecelahay, laakiin haddana wuxuu dhahay professional ahaan runta ma laga leexan karo ku dhahay, sababtoo ah xilligan la joogo kooxaha dhan City above all uu leeyahay. Marka koox kasta hadda xilligan la joogo City la dheeli lahaydna sidaas camal saadaal noocaas camal ayaan saadaal ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay Chelsea waa fiicanta ku leeyahay, banooni way soo bilaabanaysaa ku leeyahay, laakiin weli wuxuu leeyahay sagaal xitaa City haddaa noqoto ma dhihi kara Chelsea aa badinaysa meeshaas. Marka gapka kooxaha u jiro kuu sheegaa iyo farqiga labada kooxood u dhexeeya macnaha cabir inaad ka qaadatay la rabaa. Adi waxaa waa soo qaalinaysaa Chelsea aa leedahay Chelsea koox weyn waa ognahay, waa fiicanta, waxyaalo badan ay soo qabsatay, way soo dadaashay, laakiin hadda waqtiga la jooga la fiirina. Hadda xilligan la joogo farqi weyn aa idin dhexeeya labadan kooxood ahaan markii runta laga hadlo, ragis celis xagga laga dhigo. Steve Nicol asana falanqeeyo weyn kale 3-1 ku saadaaliyay. Marka wuxuu ku leeyahay horta Chelsea haddii xitaa credit loo raadinayo, who is game changer uu ku leeyahay Chelsea xilligan la joogo. Waa la isfiiriyo, waa la isfiiriyo Cole Palmer alla Cole Palmer ma lagu tashan karaa? Ma aqaan, adaa lagu weydiinaa. Marka meeshaas marka waxyaalo badan hadda lagaaga cabira. Wuxuu ku leeyahay horta kow kulankii Tottenham goolasha uu cunaya, fursadaha uu khasaariyey camal kulankan City ma heli doonaa? Adaa lagu weydiinaa. Taas ma u badno inuu City kulan fursadahaas heli doono. Gool lagu dhaliyo wuu fiican yahay ku leeyahay, gadaal gool ka dhaliyo, laakiin fursadaha uu khasaariya laga soo fiiri horta intii ciyaarta oo isla ekeed fursadaha uu soo khasaaray fiir ninkan roosaha iyo waxaan inta imaan horta ciyaarta inta dhiman soo meesha kasoo cabir qaado. Waxaa kaloo aad ay u amaaneen Pep Guardiola managementigiisa, hab maamulka Pep Guardiola, hab maamulkaas oo ku dhisan nin kasta inuu og yahay inuu garoonka galaayo fursad uu heli doono, laakiin qof kasta uu hubin inuu line up maalin kasta yahay, macnaha joogto u dheelayo. Marka falsafadaas aad ay muhiim u tahay. Ancelotti ninkan wax ka bartay hadda cunugan arday ee Turkiga Ancelotti keedu suu wada cunuga uu jibi cunug yar oo laacib aad u fiican oo ardaa lahaa Real Madrid dadka taageer inay arkeen oo maleynaa. Marka Ancelotti ku dheelo Xavi hadda waxaa leeyahay Xavi alaabtaas in isleedahay la yaab. Xavi danta u geysay ilmaha yar uu soo xareysana. Arteta xitaa markuu ilmaha keenayo danta u geysay, laakiin waxaa la rabaa qofkaada weyn, ciyaaryahanka weyn asoo kuu taagan inaad daayartaan fursad siin kartid, aan u ballan qaadid oo maskaxdoodana mentally diyaar u noqdaan inay garoonka soo galayaan xilli kasta fursad ay heli karaan. Qofkan kulan weyn oo looga nixi cunuga qofka hadaa ugu nixisataa si fiican muu dheelaya, laakiin qofka markii maskaxdiisa ay ku jirto inuu fursad heli karo xilli kasta iyo kulan kasta macquul tahay ninkan weyn oo dheelayana xilli kasta inuu macnaha booskiisa weyn karo uu ku tashto, markaas ciyaarta waa fiicnaanaysaa. Marka qaybtaas aad ay ugu amaaneen habmaamulkaas iyo sidii City iskula qabsato oo ciyaartooydeeda organized u yihiin. Waxay leeyihiin there is a freedom of organized City way of playing ay ku leeyihiin. Sidaas marka oo ah yacni City ayadoo oo xornimo jirto ah haddana si isku aadisan oo macnaha organized ay u dheelaysaa kuleeyihiin. Marka taas waa dareemi kartaa ciyaarada rotationka waxyaalahaas ka hadlayaan, boosaska wax dhan kala marayaan. Bernardo Silva camal tactics uu fahmaya. Marka si guud haddii aan soo laabto kulankan meelaha lagu kala badin kara, ani ahaan waxaan isleeyahay kow Doku waay key players. Meelaha lagu kala badin karo kow Doku waay. Doku hadduu maanta line up kusoo bilaawdo Chelsea waa loo baqaa. Take on uu sameynaya ninkan ma soo laabta, ma soo jeesto saaxiibkaygiyo. Maalin walba kuu sheegay ninkan wax ka faa'iida ku dhahay waxyaalaha duwaha uu ku farxa waxaa kamid ah anaa garab dheeli jir runta kuu sheegaa. Duwaha markaa kubadda aa heshid haddaa orod leedahay gal saaxib, haddaa orod ku qaat maanta oo kaa cabsanaa oo walwala ku furan, laakiin markaa kubadda gadaal soo celisid gooshaada xaggeeda duwaha waa farxaa lama rabo. Nimankan ESPN ka taa waxay leeyihin take on uu sameynaya aad iyo aad cajiib u tahay Doku, waana inuu kooxaha Yurub iyo ciyaartooyda xitaa dadka Yurub ka dheel ay wax ka bartaan waa leeyihin iyo dunida dhan, sababtoo ah ninkan duwaha shaqo u yeelo wuu galaa ma soo laabanaya geesinimadaas la iska rabaa. Muhiim waa inaan garab dheeli jiri walaa waa ka tuurna ma istaagaysid saan leedahay tuurani orod hadaa leedahay waa orod hadaa leedahay horta aad u fiican tahay speedkaada inaad ku tashatid. Marka meeshaas muhiim ku tahay sax inaad isticmaashid horta kow meesha lagu kala badin karo meeshaas waa isla yani. Laba meelaha kale lagu kala badin karo waxaa waa Chelsea difaaceeda oo daciifsan, Haaland asana key player waa. Thiago gadaal intaan wuu fiican yahay kubadda waa akhrina waa ogahay, laakiin Thiago nin waa duqo runta dib isku sheegay waa la ciriirsan karaa, qubi qaaca la gelin karaa, xilli kasta xaalad lagu xumeyn karaa. Thiago Silva oo xumaaday waduqu sidii hore maaha. Marka Chelsea maxaa laga filinaya? Waa Chelsea horta maanta adkaysi badan inay lahaato waaye oo kubadda City ay haysanaysa inay ku adkaysato oo ay sugto counter attack iyo waxyaalo badan ay sugto kuwa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa fursadaha haddii soo hesho clinical inay ahaato, yani sida Tottenham kulankeeda cunaysa camal idinkama raba meeshaan inaa haddaa fursad heshiin aad dhali kartiin kowa idinka rabaa. Marka kule Chelsea waxaa xilligan la joogo xaalad waa ku xun tahay, laakiin waan arkaynaa City markii loo fiiriyay xaaladiin aad ay u xun tahay, laakiin waan arkaynaa waxa dhici doono moogin. Ani ahaan marka kulankan haddii aan kusoo gaabay saaxib waxaan ku saadaalinaa 2-0 Manchester City ku badin karta. Adi maxaa kula tahay saadaashaas? Hoos noola wadaag saaxib. Aniga xumaanin inaa Chelsea nacbi ma aha, kursi waa noo wada yaala, waa badannahay.
Haddana sidaas oo tahay, waxaa waa runta lama indha qabsan karo. Ninka Chelsea uu soo dheeli ee difaaceeda ahaa ee hadda xitaa wax u qor qoraa waa Chelsea meelahaas website-keeda UK ma wax uu ka qoraa oo ka shaqeeyaa, TV idin fadhiyay aa 3-1 idinka badinaa kule. Chelsea xilligan la joogo sagaal haddii City noqoto xitaa aan Chelsea badinaysa ma ku dhihi kara kuleeyahay. Marka ani maxaan dhihi karaa? Runtaa laga hadlaa. Taas waxay kutusaysaa qofka jaceylkaaga iyo macnaha iyo markii wax meesha joogo sawirka saaran inaa kala qaadid. Waa Chelsea aa rabtaa inaad badisid, waa ognahay kooxdaada waa taageersan tahay, haddana runta ma laga dhuuman karo. Xilligan la joogo waa laga awood weyn yahay, waa laga fiican yahay. Intaas inaad qiri kartid waa haddaa intaas qiri karin. Marka waa idin salaama saaxiibayaal, oo arkaynaa wax dhici doono. Chelsea guula leenahay.